Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xogsoor Media. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan janalkeena Xogsoor kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda oo ku tilmaamay hanti dhowraha guud inuu yahay mid aan aqoonin shaqadiisa, ergeyga wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Kismaayo iyo qabanqaabadii ugu weyneed oo lagu soo dhoweynayo oo ka socota magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo amar ku bixisay mar kale in la joojiyo duulimaadyada Kenya iyo Kismaayo. Al-Shabaab oo dilay taliyihii ciidamada madaxtooyada iyo shan ka mid a askartii la socotay. Dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshihii ay ku qaban lahayd gobollada Jubbooyinka iyo Gedo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo ujeedka ay ka leedahay. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo dhaliilsan guddiga dhismaha Galmudug iyo weliba fadeexad guddiga dhexdiisa ay ka sheegeen. Iyo markab laga leeyahay dalka Iiraan oo lagu gubay meel aan ka fogeyn badda Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan janalka Xogsoor Media, balse haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, ugu horreyn nagu soo bir. Aan ku horeeya, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku tilmaamay hantidhowraha guud ee qaranka inuusan kala aqoonin shaqada wasaaradda maaliyadda iyo kuwa wasaaradaha kale ay leeyihiin. Waxauna sheegay dhaliilihii dhanka maaliyadda uu jeediyey ee ku aadaneed lacagaha maqan inaysan ahayn mid wax badan uusan ka ogeyn hantidhowraha, isagoo ku eedeeyey inuusan xiriir la samayn wasaaradda maaliyadda si uu u ogaado qaabka ay wax u socdaan. Waxauna tilmaamay in lacago wasaaraddiisa ay shaqo ku lahayn uu ku qabsaday isaga, taasi uu ku tilmaamay inay tahay qalad weyn oo ka dhacay sida uu tilmaamay wasiirku hantidhowrka.
Soo World Bankuba dadka sare ulama kaceen, wallahi cid walba sare ula kici lahaa, leanna maalin walba halkan bay joogaan. Shalay halkan aan ku shirayna qolada World Bank, lacagtii World Bank wax lagala tegay inuu keenu soo saaro iyagu soo saari waayaan, waa waxaan dhacayn weeye. Haddaba aan idiin sheego halka taasi marayso, aan idiin sheego World Bank mashaariic fara badan weeye. Waxaan markaa idin tusayaa arrinta World Banku halka ay marayso ayaan idin tusayaa. Soo tan mahayn, taasaan idin tusayaa, taa inaad haddaad capture garayn kartaan. Waxa weeyaan lacagta annaga account-kayaga soo gashay iyo halkay ka soo baxday inta ku qoran iyo auditor generalku inta uu yidhi waa way taallaa, way kala badan yihiin, taayadaa ka badan. Eeg columnkaas, kaasi waxa weeyaan intaan anagu hayno weeyaan, ya waxa weeyaan 49 milyan iyo googo. Ya halkanna waa ta ku jirta central, muxuu ahaa, banka World Bank, banka adduunka, waa exactly the same amount, lianna miyaa wixii ku soo galay wixii halkaa ka soo baxay bay noqonayaan maaragta, wixii soo bay noqonayaan waa isku mid baanahay, annaguna waa kaa, annagana iyaguna waa kuwa. Figure-kan kale ka sii yar waa ta ku taalla reportkan auditor generalka, way ka sii yar tahay. Marka wuxuu leeyahay lacagta laydiin soo diray taadaysaan baa ka badane, xaggee intaa badan xaggee ka timi? Dee figureska haddaadna weydiin lahayd baan le adeer waa kuu sheegi lahayd.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo, sida wararku ay tilmaamayaan. Magaalada Kismaayo waxaa ka socota qabanqaabadii ugu ballaarneyd ee la doonayay in lagu soo dhoweeyo wakiilka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo halkaasi la sheegay inuu kaga qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam. Wararkanna waxay tilmaamayaan in wadahadallo uu la yeelanayo madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, xilli xiisad dowladda Soomaaliya taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Saraakiil ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in ergeyga wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo oo la sugayo maanta inuu soo gaaro. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale joojisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo iyo Nairobi Soomaaliya kaga imaan jiray. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa mar kale adkaysay amarkeedii ku aadanaa in wax duulimaad toosa magaalada Kismaayo aysan imaan karin kuwaasi oo dalka Kenya ka imaanaya, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqday dhammaanba diyaaradaha ka soo duulaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inay soo maraan magaalada Muqdisho si ay magaalada Kismaayo ugu gudbaan. Wasaaraddu waxay sheegtay in wax ruqsada aysan haysan diyaaraduhu inay toos u tagaan magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in dhammaanba duulimaadka magaalada Kismaayo tagaya si loo kontaroolo ay soo maraan magaalada Muqdisho.
Waxaana amarkan mar labaad ka soo baxay xukuumadda uu imaanayaa xilli laga cabsi qabo wafdi Kenya ka socda oo xildhibaano ku jiraan oo Kenyaan ah in ay magaalada Kismaayo yimaadaan si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana tilaabadan ay keenaysaa haddii aysan qasab ku imaanin xildhibaanadaas inay baaqdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamadii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu qabto gobolada Jubbooyinka iyo Gado deegaanada Shabaab ay ka haystaan. Ciidamadan oo ah kuwa aada u tababaran ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay isku raaceen sida ugu dhaqsiyaha badan in la geeyo gobolka Gedo si ay uga howlgalaan gobolada Gado iyo Jubbooyinka deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Sidoo kalena waxaa laga cabsanaya haddii ay ku guuleystaan maamulka deegaanadaasi in maamul cusub laga dhiso Jubbaland, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in doorashada Jubbaland ay ka dhacdo meel ka mida Jubbooyinka, maadaama dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe ee keligii isagu mar kale isdoortay. Arrintan ayaa keeni karta dagaal mar kale ka dilaaca qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo Gado, waxaana dadka Gado ay mar kale walaac ka muujinayaan xiisado ka dhalan kara dagaalada dowladda Soomaaliya iminka ay doonayso inay ka samayso qaybo ka mid a gobolada Gado iyo Jubbooyinka. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal sababay dhimashada in ka badan 10 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay amba ciidamadii isfood saaray. Dagaalka ayaa wuxuu dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan ilaalada khaaska ah ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Al-Shabaab. Waxaana gelinkii dambe ee maanta dagaalku uu ka dhacay deegaan dhaca koonfurta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey lix ruux oo ka mid ahaa taliyihii watay ciidamada ayaa Hirshabeelle looga dilay dagaalka oo ahaa mid socday saacado badan. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid dhanka kalena khasaare uu soo gaaray, inkastoo aan la ogeyn dhanka Al-Shabaab khasaaraha gaaray. Waxauna dagaalku ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maandheere oo fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey. Cabdi Xasan Cali oo ahaa taliyihii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo weliba shan askari oo la socotay ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka ay ku geeriyoodeen, sida Xogsoor Media ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada galabta ay gaareen deegaanka Maandheere ee Koonfur bari kaga beegan degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidamada ayaana ujeedkooda wuxuu ahaa sidii ay u xakameyn lahaayeen fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameynaya deegaankaasi, waxaana intii ay ku howlanaayeen joojinta fatahaadda weerar gaadmaha ku soo qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab, taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac goobta inuu ka dhaco. Ilaa hadda si cad looma xaqiijin dhanka Al-Shabaab khasaarahoodu halkuu gaarsiisan yahay, balse dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in labada dhinac geeridu 10 ay dhaafayso, waxayna inoo sheegeen sidoo kale dagaalkii inuu ahay mid saacado badan qaatay. Ugu dambeynna waxaa lagu soo waramayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay la wareegeen goobtii dagaalka uu ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Maandheere ee Koonfur bari magaalada Jowhar. Warar ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah ciidamadii dagaalkaasi ku soo dhaawacmay dhanka Jowhar loo qaaday. Dad goobjoogayaala ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in Al-Shabaab markii ay dagaalkaasi ku awood ronaadeen ay fureen goobihii webiga laga xirayay si ay u xiranto waddada u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana webigu uu sameynayaa fatahaad aada u xooggan xilligan. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa walaac ka muujiyey guddigii dhowaan dowladdu ay magacowday ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dhismaha maamulkaasi Galmuduga. Waxayna sheegeen in xubnaha guddigaasi ku jira aysan ahayn kuwo cadaalad loo soo xulay, iyagoo sheegay inay u badan yihiin xubno intooda badan saaxiib dhowlo ah musharaxiinta qaar, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha dowladda Soomaaliya wadato ee Qoorqoor. Waxaana iminka odayaashu ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in nidaam cadaalada oo sinaana loo maro hanaanka dhismaha maamulka Galmudug. Odayaashu waxay dhaliilsan yihiin in xiisad ay ka dhalan karto siyaasadeed arrintaasi, maadaama sida ay sheegeen qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug ku tartamaya ay la soo xiriireen islamarkaana ay u sheegeen guddigaasi inuusan xalaal ahayn. Waxaana iminka soo baxaya dhaliilo iyo mugdi kale oo mar kale soo kala dhexgelaya qeybaha dhaqanka iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo ku aadan in ay xubnahanu dhaliilsan yihiin nidaamka iminka ay wax u socdaan ee xulista guddigaasi loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qayb ka mid a arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Markab laga leeyahay Iiraan ayaa lagu weeraray meel u dhow xeebaha dalka Sacuudiga.
Laba gantaal ayaa lagu weeraray markab saliid qaada oo laga leeyahay Iiraan xilli uu ku safrayay badda Cas meel u dhow Sacuudi Carabiya, sida maanta warbaahinta iyo saraakiil ka tirsan Iiraanba ay sheegeen. Dowladda Sacuudiga ayaa ilaa hadda arrintaasi war ka soo saarin, balse telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku andacoonaya in weerarkaasi uu ahaa mid la doonayay in markabkaasi lagu gubo. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladu inay kugu soo dhacaan.